Xildhibaanada gadaal jooga, idinkoo mahadsan. Senator Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare. Xildhibaan Xasan, Senator Fartaag, Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso adoo mahadsan. Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso adoo mahadsan. Idinkoo mahadsan. Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso.
Kulanto wacan wanaagsan, kusoo dhawaada warar degdeg oo naga soo gaaraya gudaha Soomaaliya. Waxaan ku eegaynaa xaalad ayaa ka taagan gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ka qarxay dagaal u dhexeeya xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan waxaa la sheegay xildhibaanada kasoo jeeda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa firimbi la soo baxay, waxaana ka taagan xaalad adag. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa koofi cas, ayaa hadda soo gaaray golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa la sheegay in fawda iyo xasarad ay ka wadaan, kuwaasoo lagu talagelay ciidamada banaanka usoo saaraan. Sheekh Aadan ayaa loo diiday in xarunta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya uu tago. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, sidoo kale waxaa lagu waday in ciidamadiisu hadda ay gaaraan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Diyaaradaha F-16 oo dowladda Turkiga ay leedahay ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay soo cagadhigteen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Diyaaradahan waxaa la sheegay in si gaara loogu talagalay dowladda Soomaaliya inay kaga qayb qaato sugitaanka amniga dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo korray jid ku daawan doontaan muuqaalka laygaray janaalka kusoo bir haddii ay tahay marka ugu horeysayna muuqaalka laygaray gambaleelka furo. Wahgaag dagaal gacanka hadal iyo fawdo ayaa ka qaraxay baarlamaanka Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay, waxaana dagaalkan iyo fawdadan la sheegay inay wadaan xildhibaana kasoo jeeda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasoo xilligan iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada kale oo mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya, kuwaasoo diidan wax kabedelka dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliya dowladda Soomaaliya ay doonaysa wax kabedel lagu sameeyo. Guud ahaan xarunta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya xaaladda ka taagan waa sidan. Dhammaan xildhibaanada ayaa la soo baxay firimbi, waxaana ay sheegeen in aan la ansixin doonin, sidoo kalena wax kabedel aan lagu samayn doonin cutubada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliya xilligan xaaladdu ay ka taagan tahay. Bal ila daawo muuqaalkan. Dhammaan xildhibaanadan waa kuwa mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya, waxaana dhammaan ay wataan oo gacantay ku wataan firimbi la sheegay in fawdo ay kaga dhex wadaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafay waxaana sheegay dhammaan xildhibaanada qaar oo kuwa mucaaradka ah gudaha ay usoo galeen, waxaana markaa gudaha baarlamaanka Soomaaliya hadda ka soconaya gacanka hadal iyo dhibaatooyin ay wadaan xildhibaanada qaar, iyadoo ciidamada ammaanka laga dalbaday in qaar ka mid a xildhibaanada banaanka loo soo saaro, kuwaasoo markaa fawdo iyo xasarad ka wada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Maanta lagu wada wax kabedel lagu sameeyo dastuurka qaar ka mid a cutubada oo markaan dowladda Soomaaliya ay doonayso in wax kabedelkeeda uu muhiim u yahay dalka Soomaaliya. Dhammaan xildhibaanada kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay inay yihiin kuwa ugu daran markaa fawdada iyo dhibaatooyinka ka wada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, xilli maanta uu furmi lahaa kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada qaar ay ku doodayaan fasax ay galaan oo markaa ay soo dhowdahay bisha sooqaad. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guddigu ay soo jeediyeen maxkamadda lagu sameeyo dastuurka cutubada qaar oo hadda khilaafku ka taagan yahay, waxaana dhammaan xildhibaanada ku sugan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay yihiin kuwa markaa fawdiya xasanaad ka waday. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegay xildhibaanada qaar kuwa dhibaatooyinka wada lagu dalbaday oo banaanka ay usoo saareen, iyadoo ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa koofi cas ay marka ay ku sugan yihiin gudaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaan xildhibaanada qaar ayaa la sheegay in loo diiday in gudaha ay usoo galaan, kuwaasoo shaki looga qabay in markaa fawdiya dagaal ay ka sameeyaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ciidamada gaarka ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa hadda gaaray golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo markaa hordhac u ah madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta ka qaybgeli doono kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Farmaajo ayaa lagu wada in maanta uu iska xaadiriyo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Villa Hargeysa, xilli dagaal iyo fawdo markaa ay wadaan xildhibaanada qaar oo laga soo doorto ama deegan doorashadoodu ay tahay deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Farmaajo ayaa lagu wada in kulan uu la qaato dhammaan xildhibaanada ku sugan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Villa Hargeysa, xilli fawdo iyo sidoo kale buuq marka uu ka dhashay kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa u diiday Sheekh Aadan in uu soo gaaro saacadii lasoo dhaafay, waxaana gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya loo sheegay inuusan ka qaybgelin maanta, iyadoo ay taagan tahay khilaafka ka dhashay wax kabedelka la doonayo in dastuurka lagu sameeyo. Sheekh Aadan iyo sidoo kale ciidamo wata ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay gudaha usoo galeen xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka Soomaaliya.
Iyadoo amniga ilaalada gaarka ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya si weyn loo adkeeyey, maadaama maanta ay taagan tahay xasarad u badan fawdiyo sidoo kale gacanka hadal saacadii lasoo dhaafay ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay dhammaan xildhibaanadu ay diyaargarow ugu jireen in fawdiya dhibaatooyin ay ka abuuraan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in xildhibaanada qaar marka ay u adeegayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaalada gaarka ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kalena waxay hadda gaareen golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, halkaasoo maanta uu ka soconayo kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo buuq iyo sidoo kale sawaxan uu ka dhashay in markaa uu ka furmo Villa Hargeysa. Waxay warar kusoo koran wararka dambe ay doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygaray janalkan kusoo biir. Diyaaradaha F-16 ee dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay soo gaareen gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay in markii ugu horeysay saddex diyaaradood oo kuwa F-16 ah ay siisay dowladda Soomaaliya, kuwaasoo lagu talagalay in amniga dalka ay ka qayb qaataan. Dowladda Soomaaliya waxay qaadaysaa duulaan ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab bilaha iyo sidoo kale maalmaha soo socda, sida laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa heshay diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo la sheegay in si gaara dowladda Turkigu ay ugu talagashay inay ka qayb qaataan sugitaanka amniga guud ahaan dalka Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay diyaaradahan ay hayeen kuwii ugu badnaa oo dowladda Turkigu ay soo gaarsiiso gudaha Soomaaliya, tan iyo markii dowladdu ay sheegtay in duulaan ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab ay qaadayso bilaha soo socda. Dowladda Soomaaliya oo xilligan mudaxileedkeedu yahay mid gabaabsi ah, haddana waxay doonaysaa in dagaalyahanada Al-Shabaab mar kale ay la gasho weerar iyo sidoo kale duulaan ay ku qaado, iyadoo markaa laga saaraya qeybo ka mid ah deegaanada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh iyo xilliga waxaana sheegeen diyaaradahan ay yihiin kuwii ugu badnaa dowladda Turkigu ay markaa siiso dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo lagu talagalay inay ka qayb noqonayaan sugidda amniga guud ahaan deegaanada Soomaaliya. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegeen diyaaradahan ay hayeen kuwii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya ay doonayso in markaasi ay dagaalka ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab ay uga qayb qaadato. Haddii aan ugu dambeyn, waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya ku sugnaa Oogiya Guumaysiga guud ahaan ka baxay, waxaanay ku sug yihiin duleedka magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, ay doonayeen duulaan ay ku qaadaan saacadaha soo socda. Ciidamada dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya waxaa la sheegay in duulaankan uu noqon doono kii ugu dambeeyey lagu soo afjiro ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo. Ayaa la sheegay inay tahay bartilmaameed ay doonayaan ciidamada dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya in gacanta ay ku dhigaan, sidoo kalena ay ka hortagaan haddii markaa dhibaatooyin xasrad ciidamada Somaliland ay ka wadaan deegaanadaasi. Waqooyi bari Soomaaliya waxay doonayaan dhammaan deegaanada ka maqan gacantooda ay dib u soo celiyaan, ay ugu weyn tahay Ceerigaabo, iyagoo sheegay waddada isku xirta Ceerigaabo iyo sidoo kale Laascaanood ay tahay waddo muhiim ah oo xilligan uu bilowday dhismaha lagu sameynayo. Dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya ayaa doonaya dekada Laasqoray loo dhiso, sidoo kalena ay wax kala soo degaan mustaqbalka dhow. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli ciidamada dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya ay qaadeen duulaan ka dhan ah Somaliland saacadihii lasoo dhaafay, waxaana sheegeen guud ahaan gacanta kusoo dhigaya deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Dog Somaali TV waa dhiganta. Haddii ay tahay markuu horeysa soo booqatay channelka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabtaada. Waxsan.